Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaanaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa kulanka xiisaha badan ee Liverpool iyo weliba Fulham, nadiga kubadda cagta ee Madrid iyo Atletico semifinalka koobka Suberka, sidoo kale updatekii suuqa kala iibsiga, dharbaaxadii Chelsea ku dhacday habeenkii xalay toole, League Cupka guuldaradiisii miyaa laga reebay, sheekooyin baan ku hayaa, updatekii weliba umuuro kale, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Chelsea, weliba Middlesbrough habeenkii xalay toole waxdarab ay sameeyeen. Kooxda kubadda cagta Middlesbrough ayaana markaasi gooli waxba guula iyadu ka gaartay naadiga Blues Chelsea. Weliba ciyaartaas unbelievable bay ahayd. Ciyaarta ayaa la tilmaamaya Chelsea in afka ciidda loo daray, islamarkaana wiilasha yaryar ee Middlesbrough 37 daqiiqo xidiga Hackney ayaa ugu shubay, waana loogu dhameeyey. Ka waran wixii shuuda ay tuurayeen kuwan, waxba kama socan. 28% kubadda laga haystay, hal koornaa la tuurtay, laba shuudaaba ciyaarta dhan laga tuuray, labaduba target ay ahaayeen, inta kale gooshaaba la isaga jiray, waana la badiyaa lagu yidhi. Haa, de waa kaayo Mourinho ayaa isticmaali jiray taatikadan. Dabcan marka la eego naadiyada Premier League, Bournemouth iyo weliba naadiga Nottingham Forest ayaa ka guul darro badan naadiga Chelsea, waxaana ku dhacday 31, halka 32 iyo wax ka koreeya labadan ay leeyihiin. Chelsea 31 guuldarraba ku dhacday dhammaan tartamadoodii tan iyo bilowgii xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Marka guryahooduna iyagaa ugu guuldarro badan oo 21 baa ku dhacday markaasi. Marka kuwan waxaa lagu leeyahay Chelsea guuldaradii Middlesbrough xalaytole ka soo gaartay waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee kuwa hor guuldaroodaan kulan ka tirsan League Cupka, iyadoo marka ay la ciyaarayaan naadi heerka horyaalka lower division ah ama Serie B-da oo kale ama Championshipka. Tan iyo Oktoobar 1999-kii Huddersfield ayaa guuldarro xanuun badan ka soo gaartay. Sanadkii 2006-diina taariikh kale ayaa qorantay. Hayden Hackney waa laacibkii ugu horreeyey Middlesbrough ee markaasi gool ka dhaliyay Chelsea tan iyo Mark Viduka oo Agost 2006 isagu markaa gool ka dhaliyey. Wuxuu soo afjaray xidigii Hackney xalaytoole 14 saacadood iyo 6 daqiiqo oo gool aan la kala dhalin, islamarkaana naadiyadan iyagu ay ciyaarayeen kulan markaasi naadiga Middlesbrough ay gool dhalin weydo 14 markaa koobo marka laga hadlayo 14 saacadood marka masaalno. Thiago Silva xalay wuxuu noqday laacibkii ugu daada weynaa ee kusoo bilowda semifinalka koobka League Cupka tan iyo Ryan Giggs Sunderland 10 sano dee iyo 2 cishood markaas ka sarreeyo. Laakiin waa kaa habeenkii xalaytoole markaa Chelsea guuldaradaas baa ku dhacday, sida kelmadu macno u leedahay Chelsea, laakiin lama reebin un lugta koowaad baa la garaacay, lugta labaad wow, comeback ayay rajeynayaan, waa suuragal. Laakiin dunidu kubadda cagta ma garan kartid waxa lagu dhammaanayo, ma garan kartidba, sababtoo ah xaaladdu siday tahay, xaaladdu lama hubo mana hubnaanaysaba. Waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayaan geli doonaayo. Ninkii Onana ahaa waxaa leeyahay isagu wuxuu u diyaar garoobayaa in isagu markaasi uu aado koobka qaramada qaaradda Afrika. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan isagu inuusan ciyaari doonin kulanka furitaanka ee Cameroon iyo weliba Guinea. Sababtu waxaa leeyahay waxauu isagu rabaa inuu soo ciyaaro Man United kulan ama laba. Xiriir kubadda cagta ee Cameroon iyo weliba Man United ayaa wada hadlay. Samuel Eto'o ayaana ogolaaday tallaabada laacibkan. 24 saac ka hor inta xulkiisa isagu uusan ciyaarin ayuu soo ciyaari doonaa. Wararku wuxuu leeyahay marka ma ciyaari doono markaas, macnaha soo daalan safarkii diyaaraddii. Marka waan arki doonaa, waa layshayaa, waahe layshayaa.
Kadib markaa tartanka ma sahlano, aada buu xiiso badan yahay. Haddaba tartanka waxaa la soo saaray xulalka suurtagalka ee u tartami kara iyo kuwa ku guuleysan kara ee meel dheer ka gaari kara. Shabakadda Opta ayaa soo bandhigtay suurtagalnimada xulal iyagu markaasi meel dheer ka gaari kara. Xulka qaranka waddankaasi Senegal ayay u dooratay shabakadaas inuu noqdo musharaxa koowaad ee koobka qaramada qaaradda Afrika ku guuleysan karaa, weliba in koobka u haystaan. Weliba sheekooyin kale ayaa markaa laga hadlayaayo. Waxaa leeyahay Opta waxay tilmaamaysaa Masar kaalin janaad bay geysay, waxaanay leeyihiin xulkan waxba ma keeni karaano, xitaa Maxamed Salaad oo Maxamed Salaax iyagoo wata waxba kuma keenayaan baa leeyahay. Marka waan arki doonaa haddii markaasi tartanka weli waa raadinayo Salaaxo miyuu ku guuleysan doonaa mise Abutrika waxa waaye waa isaga naqnaqsan jiray markaas, sanad kasta oo iska qaadan jiray. Haddaba Liverpool ayaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Fulham, ayayna wajihi doonaan kulanka semifinalka koobka League Cupka, waana FA Cup, waana markaasi lugtiisa koowaad. 16 kulan oo labadan kooxood iswajaheen, nadiga kubadda cagta Liverpool 10 ka mida way guuleystay, saddexna way guuldaraysteen, saddexna barbaro. Markaa Salaax waxauu dhaliyay 22 gool asalka 20 kulan oo Premier markaa Premier League oo Liverpool ciyaareedkan matalay. Uruguanesku ama ninkii Uruguay u dhashay Darwin Núñez waxaa wuxuu dhaliyay 11 gool 12 kulan horyaalka xiliyaareedka markaasi. Weliba Mexicaanka Raul Jimenez ayaa 5 gool isagu dhaliyey marka la eego shantii kulan ee ugu 15kii kulan ee Premier League ee Fulham marka xiliyaareedkan. Weliba Braziliyaanka Willian isaguna goolashiisu ma xumo. Liverpool ayaa markaa u dagaalami doonta, Fulham ayayna caawa la ciyaari doonaan, waan arki doonaa markaasi. Imaa Bayt Almalaki Real Madrid waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, kulanka cajiibka, kulan saacadii barka lagu raaxaysan doono, waaw la dhihi doono. Haddaba Atlético Madrid ayaa la tilmaamayaa in iyagu markaasi laba guul ay xaqiijiyeen 13kii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamadoodil Real Madrid ay ka hortageen. Wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihin. Weliba xitaa ogsoonow labadaasi guula waxay yimaadeen shan kulan oo markaasi ugu dambeysay. Markaa weliba markaad fiirisay labada kooxood koobka Superka semifinalkiis waxaa jirtay sanadkii 2019 20kiisiina ku kulmeen, weliba Real Madrid iyo Atletico 4 gool iyo gool iyadu ku dubatay markaasi. Weliba ogsoonow Real Madrid inay dhaliso 40 gool, weliba 11 ay qaabisho horyaalka xilaareedkan, waxay muujinaysaa markaasi in xaalkuusan qurux badnayn. Atleticana 39 gool isagu inay dhaliso og oo markaas waa laogyahay Atletico markaas 39 gool bay dhalisay. Marka Real Madrid shan guul oo xiriira bay markaasi u gaarayeen shantii kulan ee horyaalka, weliba saddex ilaa afar markaa kulan baa la tilmaamay Atletico inay guuldareysteen marka banaanka iyagu ay joogaan. Banaanku kuma qurux badna iyagu, ha laguma ammaanaynin. Updateku suuqa kala iibsiga aad buu xiise u leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey maadsan Dortmund buu isagu ka degay. Waxaa leeyahay Naasir Al Khaliif wuxuu yidhi Mbappe isagu go-aankiisa wuu qaadan doonaa, faraha laga qaadaa. Waxaa layidhi ninkan ma kurkuri kartin, xataa maxkamaddaa soo go-aamisay ninkan lagama hadli karo. Haye haye haye, yes man baa ka dhacday meesha. Marka Mbappe ma sahlanoo Naasir waa la hadlay, laakiin nadiga kubadda cagta Tottenham wiilkii Werner ayay si rasmi ugu dhawaaqeen isla markaana waa kaa Romeona ninkii Mourinho wuxuu leeyahay war baan idin sheegayaa ninkaa isiya maxaa ninka basada diirka ee Romeo la yidhaahdo, war ninkan waa aggressive oo kubado badan baa ku joojina. Maya maya, waxaas hade ma soconayaano. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Salaam.